Yaal kusoo dhawaada barnaamijka Sahan, gaar ahaan qaybtiisa coronavirus aan kaga hadlayno oo xilligan si toos ah kaga daawanaysan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale aad kana dhegeysan doontaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa xilligaada la socodsiinaya waa Cabdinaasir. Waxaan ku eegi doonaa guud ahaan dunida iyo sida coronavirus xilligan uu saameynta ugu yeeshay, iyadoo si gaar ah u eegi doono Soomaalida qurbaha ku nool iyo sidoo kale Soomaaliya waddankan iyo sida dhaqanka iyo weliba cultureka, dabeecadaha kala duwan, dalalka kala duwan sida uu sii saameynayo. Waxaan rabbi hadduu qadaro barnaamijka qadka Skype-ka inoogu jira oo doodan igala qaybgeli doona Cabdi Muuse Macalin oo ah suxufi ee ka tirsan ama sidoo kale ka mid ah macalimiinta ama sidoo barayaasha caawiya saxafiyiinta Soomaalida ee ku dhaqan dalka Finland iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ee waddankan Soomaaliya jooga. Waxaan sidoo kale ka mid yahay dadka sida gaarka ula shaqeeya waa hay-adaha kala duwan ee dalka Finland, wuxuuna ka mid yahay dadka hadda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ka wada dalka Finland, gaar ahaan Soomaalida aadna u garanayaan, caawinta Soomaalidana halkaasi si fiican u garanayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka la qaybgeli doona Shukri Cali Maxamed oo joogta London, oo iyada ka mid ah dadka la nool xanuunkan coronavirus, gaar ahaan COVID-19 oo hadda ayadu qabto, islamarkaana calaamadihiisi si caadi uusan muuqdeen, islamarkaana sheegtay dhakhaatiirtuna caddeeyeen inay positive tahay ama ay qabto xanuunka coronavirus COVID-19. Habe hadduu qadaro barnaamijka labadaas igala qaybgeli doona oo ku sugan London iyo Helsinki, Finland iyo Ingiriiska kala tirsan. Waxaa ku hormarayaa Cabdi Muuse Macalin. Cabdi, haddaad maqlayso, soo dhawaaw. Finland iyo waxaa warbixin naga siisaa sida maantay ay xaalkeedu yahay marka laga hadlayo COVID-19.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Cabdi Naasir. Bahda telefishinka qaranka iyo adigaba waan idin salaamay. Walaashay London joogta iyadana waa salaamay. Ilaahna waxaan uga rajeynaya inuu caafimaad sariica oo deg dega siiyo. Annaga halkan Finland hadda qol aan kasoo dhex hadlaa, macnaheeduna waxay tahay inaan karantiilo nahay. Tirada guud hadda maanta dhowr saacadood ka hor waxay ahayd 1900 iyo tiro in yar dhaafsiisan oo ah kiisaska dadka laga helay baaritaanka shaybaarkana lagu xaqiijiyey in ay qabaan oo ay qaadeen caabuqa coronaviruska ama COVID-19. Tirada hadda guud ee taala isbitaalaadka iyadana dadkaas oo dhan ma ahan dad isbitaalaadka yaala. Tirada isbitaalaadka taala oo 200 ay ka hooseysaa, haddii aanan qaldanayn 170 meelahaas ay cagacagaynaysaa. Geerida dadka u dhintay corona viruska dalkan Finland hadda waa 28. Qowmiyadaha iyo dadka dalka u dhashay inay yihiin iyo dadka kale soo galootiga ama muhaajiriinta ee dalka degan inay yihiin aad looma kala saaro, oo waddankan haddii aadan si gaara u raadin wax muhiima ma aha qofka qabaa cudurkiisa qowmiyadda uu kasoo jeedo in la sheego. Marka hadda xaaladeenu meeshaasay maraysaa, 28 dhimasho ah iyo 1900 iyo tira in yar dhaafsiisan oo kiiska laga helay, iyo cusbitaalaadka oo ay yaalaan adiga tira 200 ka yar. Dadka marka xaaladda degdega ah ku jira oo emergencyga xaalkooda uu yahana iyaguna 100 weli waa ka yar yihiin. Marka xaaladdu hadda meeshaasay maraysaa.
Cod ma haystay haddaa imaqlaysaan? Cod ma haysta aniga.
Isku dhaqanay qaarkood luqada aqoonin, waxba garanaynin, iyo afka ka soo baxa ama afka Finishka ama dadka Finishka afkooda garanaynin, sidee dadka Soomaalida fariimaha wacyigelin ku gaaraan? Mase samaysin wacyigelin adiga qudhiina?
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, waana ka cudur daarana xoogaa yar khadka maqalka iga liitay. Hadda waxaan rajeynaya inaad imaqlaysaan. Horta marka ugu horeysa afka Finishku waa iska luqad haddii si loo fiiriyo aad u adag, luqad kale oo laga soo qalin daara karo oo xitaa sida luqadaha kale ay bahwadaag u yihiin ay bahwadaag la tahay ilaa ay hadda ma ogin, oo waa luqad sideedaba annaga meeshaan joogna xitaa aan aad noogu sahlanayn inaan baranno. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo ayadana mushkilad weyn bilowgii hore meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogtana ku ahaa, sida aan qiyaasa, waxaa la yidhaahdo misinformationka iyo disinformationka. Haddii aan isku dayo inaan Soomaaliya noqonaysa war bi'in, warkii oo la bi'iyey oo lagu ciyaaray, iyo war la'aan oo iyadana aan wax warar lahayn oo xaqiiqada ku qotoma, labadaas oo isu kaana biirsaday. Taasaa waxay keentay inaan muddo iska dhiga tirno oo aan idhaahno waxaan waxba kama jiraan iyo qof muslina kuma dhaco iyo waxyaabahaas meelaha la wadwaday. Laakiin markii dambe tira hadda sida la qiyaasa aad u fara badan oo Soomaali ahaa ka mid ah dadka qaba waddankan Finland. Masaajidadii mar hore la xiray oo bilowgii horeba masaajidada waa la joojiyey. Culimada iyo dadka masaajidada iyo jaaliyadda Soomaalida ee halkan joogto la yidhaahdo Somali Lito ayagana shaqo xoogan ay qabteen. Masaajidyada, imaamyada, dadka ururada ka shaqeeya qaar, dadkaas oo dhan oo haayeen xiriirka tooska ah ee dadka, hadda waxaad moodaa inay aad u dhaqdhaqaaqayaan oo ay fariinta si toosa telefoonada dadkooda dadka ay ugu dirayaan ama warbaahinta bulshada laysu adeegsana. Dadka waayeelka ah waddankan oo dhan iyo annaga Soomaali ahaan iyo ummadda kale waddankan ku noolba waxaa lagula taliyey inaan la booqan oo haddaanay qasab ahayn aan guryaha loogu tagin. Saas darteed iyagu maadaama la sheegay inay aad ugu nugul yihiin xanuunada kale ay qabi karaan iyo da'dooda oo aad u sarreysa iyo difaaca jirkeeda oo hooseeya darteed, waxyaabahaas oo dhan adiga waa la qabtay. Waxaa kaloo hadda waayihii ugu dambeeyey jiray in hay'ad la yidhaahdo HUS oo caafimaadka waddankan baa intiisa badan gacanta ku haysa isbitaalaadka waaweyn, gaar ahaan caasimadda iyo gobolka ku hareereysa, gobolka caasimadda ku taala iyo magaalooyinka ku hareereysan. Dhulkaas waa la xiray, waxaa la saaray xayiraad xoogan. Gaadiidka soo gelaya ka baxa xuduudaha lagu ilaaliya, boolisa lagu daadiyey, ciidamada laftooda birmadka ah ee militeerkuna waa joogaan iyaguna. Waxaa la yidhi hala xiro dadka wixii soo gelaa magaala gobolkaas iyo wixii ka baxa oo dhan hala control. Dad cayiman ayaa loo ogolaaday oo shaqooyinka qaar qabtay inay gudaha galaan. Iskuulaadka sidoo kale waxay leeyihiin guryaha wax lagu bartaa, ha ahaadaano kuwa hoose iyo dhexe iyo sare, carruurta marka laga reebo koowaad ilaa saddexaad fasalada ah ku jira iyo kuwa.
Cabdi, waan kuu soo laabanaya. Cabdi, waan kuu soo laabanaya. Waxaan markaan jaleecayaa Shukri Cali Maxamed oo joogta UK, London joogta, kana mid ah dadka la nool xanuunka COVID-19, sidoo kalena jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed la wadaagto xanuunka waxa uu yahay iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo welwelka culus ka qaba, qaarkoodna aan welwelka ka qabin guud ahaanba, inay wacyigelinta saxda ay siiso maadaama xanuunkan iyada uu ku dhacay. Shukri, may maqle?
Waa ku maqlaa.
Shukri, soo dhawaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, xanuunkan goorma kugu dhaca adiga oo isku aragtay ama la xaqiijiyey? Haddase maxaad dareemaysaa?
Waa salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sorry, qufaca xoogaa igu dambeeya. Cudurka markayga hore ma fahmin. Sorry. Qandha ay qabatay oo baryo aan la jiifay, weliba gabadhayda aan ku yiri kaalay hooyo masaajidka feeraha ay xanuunayay, neefta igu dhageysay, laakiin waxaan moodaa in qabow igalay. Marka isma lahayn coronavirus aa kugu dhacay, because dadka inta badan waxay noo sheegaan in qufac badan ku leeyahay. Marka maadaama aan qufac qabin, waxaan is iri coronavirus ma aha. Marka gabadha ii soo galay masaajid ii mariyay, qandhada ma jiraynin maalmo dhan, 4 beri maalinkii dambaa qufac igu soo booday. Marka qufac igu soo boodayaan waxaan qufac caadi ma aha. Qofka wuxuu noqday marka inuu istaagi waayo, hadli waayo, neefsan waayo, markaas la xiriiray dhakhaatiirta ay la hadashay waxaan ka hadlay, waxay igu dhaheen calaamadahaas su'aalay weydiin, calaamadahaas haddii aad haysato waxaad leedahay cudurkaas, marka dadkaaga ku fogey. Kadib waxaa dhacday in qofka uu qabsaday uu hadli waayey oo qandhada ku socotay. Haddana waddankan ma awoodaan inay baaraan dadka oo ama iska celin kara cudurka. Cabsida marka ugu weyn oo idin waayeela waxaan naga reebay hal musqul kala maaha. Waxaan mar kasta markaan musqusha aadaya inaan Codkayga wid ka go'an u malaynaa. May maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Ah, okay, kaale ahaad. Markaan aaday waxaan galo xirto inaan maaragtay si reerka aan u badbaadiyo. Gurigayga anoo ku nool oo qol ku xiran ah, waxaa dhacday haddana dadkaygii inaan ilmahaygii, hooyaday aan arki karin, oo albaabka la ii dhigayo cuntada sida maaragtay qof. Anyway, cuduraan qabaa, laakiin cabsida ugu weyn cudurka waa dadka kale inaan ku rido. Marka taxadar darteed albaabka cuntada la ii dhigaa waa kasoo qaataa, galoofisiyaan xirtaa si aan weelka xitaa u taabno. Alxamdulilah, maanta quficii darnaa wuu iga tegey, qandhada way iga jabtay. Waxaan marayaa, I think, 15 maalmood. Micnaha markii intay dowladda og tahay waa iska dhowr iyo toban, 12 maalmood, 3 maalmood kasii horreysay, 15 maalmood. Haddana still qufac kama seexdo. Sababtana wax kale maaha, aniga neefaan markii hore qabay, neeftiyaa igu saa'idisay cudurka. Marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan uga digayaa taxadar badan. Aniga waa shaqaynaya, waxa dhibaatada ii keena wax kale maahayn, waxaan isticmaalaya London oo ah meel mararka qaar zaxmada ah, meel I don't know meelaan ka soo qaaday, laakiin cudurkii waa soo qaaday. Ilaa iyo hadda waxaan ka taxadaray inaan reerkayga u gudbin. Marka qof walba ee xanuun ama qandho isku arka, waxaa muhiima inuusan qolka ka bixin si dadka guriga jooga u badbaadiyo. Kaas cudurka waa yaraysanaynaa, cudur yar ma aha. Maxaa yeelay dhakhtarkayga aan la hadlay daraad wuxuu igu dhahay waxaa dhici karta sanbabada xitaa inuu dhibaato ku reebo. Maxaa yeelay 15 maalmood anoo maraayo haddeer inaan weli sii qufaco ee mararka qaar neefta i dhibto, wax sahlan ma aha. Marka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho dadka jooga markaan daawaday, waxaan arkay iyagoo leh annaga muslimnaana naguma dhacaayo, annaga gacmaha waa weyse qaadanaa, waa dhaqnaa, ma nagu dhacaayo. Waa weyse qaadatiin, sax, dad muslimnaana, annaga laftirkeena muslimnaana, waa tukanaa, haddana cudurkii waa nagu dhacay. Micno ma aha, micno ma samaynayso inaad tiraha muslina ahay, gacmahayga waa dhaqaa shan mar. Gacmahaaga biyaa ku dhaqdaa, viruska biyo ma dhaqaayo. Virus wuxuu u baahan yahay in saabuun ama shaambo ama xataa haddaa weyso dambas inaan ku dhaqdo. Si gabadheeda hadda way ii soo galaysay, keliya cream masaaja ii marinaysa, way iga bixaysay. Waxa keliya ku badbaada wuxuu ahaa musqushay galaysay, gacmihii iska dhaqaysay. Fiiri, virusku sidiisaba jirka skinka ma qaado. Waxa lagu qaado waa inaad taabato, kadibna afka ama sanka aad ku taabato, which means qofka bini'aadanka gacantiisa iyo afkiisa ma kala ilaalin karo wax walbuu sameeya. That's why every time idiin dhahaya gacmihiina dhaqa, guriga ha ka bixina, waa idinka caafimaadkiina in laga fikeraya si dadka kalena u badbaadisaan. Marka waxaan leeyahay please and please, cudurka cudur sahlan ma aha. Ilaahay baa ku dhaartay, qandhada i qabatay iyo xanuunka i qabtay ilaa iyo hadda neefta ay dhibayso, feeraha way xanuunaa, jirkii tabartii way iga yaraatay, qolaan ku xirana, reerkaygu ma geli karo, hooyaday oo hoos fadhida, fadhiga fadhida, wallahi uma geli karo. Xanuun ka xanuun badan ma jirto, dareen ka xanuun badan ma jirto inaad reerkaagii la cunteyn weyso, la fariisan weydo. Marka please taxadarka badiya. Dadka qof walba, xataa kuwa guriga kula jooga, ha salaamin, ha u dhowaanin, billah calaykum. Aniga intaasaa idinkaga digayaa. Cabdinaasir waa ku soo celiyay.
Waa ku soo laabanaya. Waxaa haddana soo gaartay in xanuunka COVID-19 uu la xanuunsanayo ama isbitaal loo geeyey musishinka caanka Soomaaliyeed Maxamed Ismaaciil Xuseen Xudaydi. Waxaana Rabbi kaga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Rugcadaagan Xudaydi ayaa wuxuu ka mid yahay ama ragga lagu qadariyo heesaha cuudka ama kabanka, waxaana sidoo kale uu kabanka Soomaaliya ku jiraa 70 in ka badan sano. Waxaan Rabbi kaga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo Xudaydi oo ah musician caana oo Soomaaliyeed oo haddana soo gaartay war la xiriira inuu COVID-19 kula xanuunsanayo ama isbitaal loo geeyey xilligan. Waxaan ku laabanayaa Cabdi Muuse Macalin. Cabdi Muuse, Soomaalida culturekeeda markaad fiirisid iyo dhanka Finland cultureka halkaas ka jira ma iskeenayaan? Waxaa Soomaalida lagu tiriyaa ama Sweden marka loo fiirsho ama wadamada kale ay Norway ka mid tahay la fiirsho ama UK ka mid tahay, ama waxaa la yidhahdaa dadka ku dhinta marka la fiiriyo dal kasta dadka ka dhinta marka laga reebo dalka oo national dadka waddanka ku dhashay marka laga reebo, Soomaalida ayaa ah kaalmaha hore kaga jira dadka halkaas ku geeriyooday Sweden, Ingiriiska iyo meel lamid ah. Maxay tahay sababta halkaasi gaarsiisan tahay? Maxay tahay? Ma Soomaalida ayaan waxa rotationka iyo waxa la siinayo iyo wacyigelintan qaadanaynin? Ma socodka iyo cultureka islaaminta iyo hagareynta habka la siinayo, la isdhunkanayo iyo salaan gacanqaadka badan? Maxay tahay waxa ugu badan ee Soomaalida geeridu ku keenayso marka loo eego Sweden iyo Ingiriiska iyo meelaha lamidka ah oo Finland oo ka mid tahay Norway?
Waa mahadsantay, Cabdinaasir. Horta Sweden marka ugu horreysa qaylo dhantii ugu horreysay aa naga soo gaartay. Annaga hadda Finland aan deganahana waa nagu dhegan tahay oo derisaan nahay, bad iyo beriba derisaan ka nahay. Oo marka alarmigaas marka uu dhacay waddankan Finland laftiisa Aadaa looga faa'iidaystay oo xoogaa dowladda iyo dadka Soomaalida ah iyo hay-adaha kale arrimaha bulshada iyo dadka muhaajiriinta ah u dhaqdhaqaaqana aaday ugu dadaaleen oo waa yara lagu baraarugay. Dhaqanka marka hadda Soomaalida hadda Finland ku dhaqan oo kale, waxaa jira barometer ila warar caafimaadka laga helay oo sheegaya in dadka imaana oo isbitaalka tagay Soomaalida ah xaaladoodu marka ay tegayaan aysan ahayn xaaladii hore ee viruska calaamadaha hore la arkayay, ee ay tahayba xilli uu ku talax tegay oo qofkii uu u baahan yahay in isbitaalka la dhigo. Laakiin bilowga hore yara waxaa adkaa in xitaa qofku marka uu telefoona gaar ah oo loo sameeyey marka uu wacdo la yidhahdo gurigaaga ku nagow. Laakiin hadda waxaad moodaa inay maalintii 1500 xitaa ka badan 2000 oo qofood ay baaritaan ku samay karaan oo capacitygii waa la weyneeyey. Dhinaca dhaqanka haddii aan soo noqdo, suuq waxaa jira ay Soomaalidu leedahay. Tusaale ahaan hadda aniga Sweden ma joogiyo, hadda Finland aan joogaa, laakiin suuqa Soomaalida oo kale dad badan oo golaha deegaanada ku jira oo Soomaali ah iyo dad kale oo waxgal ah, culimada oo isu soo baxay meelahaas tegay, dukaamo iyo ganacsi ayaa ku yaalla. Soomaaliya Carab iyo ajnabi ay u badan yihiin iyo dad adiga barigaas dhexe ka yimi. Soomaalidii marka waa taagtaagan yihiin, waa sheekaysanayaan. Mushkiladda jirtaa marka waxay tahay oo ugu badan, qofka markii la yidhaahdo waxaa la yidhi dadkii suuqa ha laga istaago, iskoolaadka hala xiro oo hala joogo, guryaha ha lagu ekaado. Waxaad moodaa in arrin hadda ka hor be Afrikaanka uu ka sheegi jiray ninkii ahaa Mugambe oo ahayd haddii la yidhaahdo dadku aysan banaanka aadin, Afrikaanku banaanka ay aadayaan, dadka Afrikaankaa si ay u hubiyaan inaan cidno banaanka imaanin. Marka qof walbaba isagoo hubinta u socda buu banaankii tegaa. Dhinaca dhaqankii haddii si kale loo fiiriyo, ehelka iyo qaraabada wax weyn ay nala tahay in la yidhahdo uma geli kartid. Haddii aan albaabku naga xirrayn oo qunful uusan naga saarayn, waa gelaynaa annagoo og qofkaas ama wax lagu tilmaamo uu qabo. Waxaa kaloo ayadana jirta cudurku marba haddii uu qaato hababka loo daryeelo cudurkan ama qofka uu haleelo cudurku, haddiiba uu yahay mid takoor, mid u baahan karantiil. Soomaalidu waxay ka qabaan karantiilka wax la yidhaahdo cabsi xooggan. Cudurro waxaa jira oo qofka haddii la karantiilo aan wax weyn ahayn, laakiin kuwa caadiyan anagu aan hadda nidhaahno waa qabnaa oo kale, sida hadda cagaarshowga oo kale. Waddankan aan joogno dadka cagaarshow baan qaba haddii aad tiraa waa laga kala cararaaba qofka ku ag taagan. Laakiin hadda qaaxadii iyo hadda cudurkan kale oo safmarka ah oo kale waxaa laga yaabaa qofka inay yidhahdo bal meel tag oo ha lagu karantiilo. Marka ereygaas karantiilka oo mushkiladiisa leh, dhaqankeenna oo ku saabsan in aan wixii aan qabno aan yara qarsano oo qofka waa salaamaysa, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, kadib xaaladaada ka warran markaa tiraa waa fiicanahay, alxamdulilah, waa arrin fiican. Kadib uu laga yaabo inuu ku sheego wixii balaayaha iyo masiibaha ee markaas ama dhibaataha ee haysata. Si kastaba ha ahaatee, dhaqanka gacan qaadka ah, salaanta, hab isisiinta, inkastoo aan isleeyahay hab isisiinta waa xoogaa dhinaca dhediga ku badan, laakiin dhalinyaraduna waayahan dambe waa ku arkayay salaan gacmeedka, isu soo dhawaashaha, wax wadaaga, istaabashada, cuntadii oo laga yaabo in gacanta la isla gasho, waxyaabo badanaa horta ku talaxtegi karnaa. Laakiin haddeer waqtiga la joogo, markii arrintu ay faraha ka baxday, xaaladda la arkay inay dhab tahay, viruskan uusan lahayn midab iyo dhaqan iyo diin midna uusan kugu dhowreyn ee uu safmar yahay, safmarnimadaas waxaad moodaa annaga hadda dhankeena inaan ku baraarugnay. Waxaa kaloo iyadana muhiimadeeda leh in telefishin dalkan Finland aan degannahay uu leeyahay oo aad telefishinka qarankana ay xiriir fiican leeyihiin oo muddo ay wada shaqaynayeen oo la yidhahdo Yle YLE, waa telefishinka qaranka Finishka oo u bilaabay barnaamijyo luqado badan ku kala baxa, af Soomaaliguna uu ka mid yahay, oo hadba xaaladdu sida ay isu bedesho ugu yaraan laga soo saara warbixin maqal iyo muuqaal ah oo barahooda internetka la geliyo. Dabcan telefishinka toos loogama soo dayo, laakiin meel ay leeyihiin internetka oo lasoo geliyaa jira, website-kooda lasoo dhex dhigay oo lagula hadlaa dadku xaaladda ay marayso. Dhakhaatiir iyo khubaradu marka ay ka hadlaan warbixintooda inta lasoo turjumo luqadahaas Carabiga, Kurdiga, Beershiga, Soomaaliga iyo wixii lamid ah. Marka waxaad moodaa yara inaan xoogaa hadda baraarugnay, laakiin bilowgii hore dhaqankeena isu soo dhawaashaha iyo wax wadaagga iyo ehelnimada leh yaa waxaan isleeyahay shaqa arrinta xoogaa marka hore fogeeyey. Laakiin hadda dadkii waa baraarugeen. Suuqa maalin dhaweed maraan tegay, dadku waa kaa kala cararayaan, qofku gacanta kaaga salaama. Waxaad moodaa in yara la baraarugay, dadkii waaweynaa guryihii ku nagaadeen, carruurtii sidoo kale xoogaa waa u dhega nuglaanay haddeer maqalkii hay-adaha caafimaadka iyo saraakiisha dowladda. Teeda kale, iskoolaadka maadaama ay xiran yihiin, guryaha lagu jiraa, culayskeeda ay leedahay. Marka waxba laakiin hadda ma ahan waxba ka daran oo xaaladan adduunka haatan faraaba aan ku haysaa, iyadana annagana aan qaybteena ka nahay. Dhinaca Soomaalida marka, Soomaaliya waxaan rabaa inaan haddii aad waqti yar siiso daqiiqadaha aan ku darsado. Waxaa la yidhi guryaha hala joogo, hala faraxasho. Mararka qaar marka aniga waddankeena waa ka warqabaa, intana waa joogaa. Erey in la faraxasho guryahana la joogo waa arrin aad u fiican oo kahortag fiican ah oo preventive measures la dhihi karo. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay.
Qof inuu subaxdii aroortii kaco, waxaa la yidhi nin qaroor helay iyo nin quwa helaba waa la qararsaday, aroortii soo dhaqaaqay, wuxuun gadaal guriga wuxuu ula noqday, wuxuu dhuunta mariyo usoo kaca aroortii. Yani horta gurigii joog, calaamatu su'aalaa saaran. Marka dhinaca Soomaalida waxaan rabaa inaan dhinacaas aan kala taliyo, in idhaahdo dadka guryaha ha lagu hayo. Qofku dadka qaar aan guryaha joogi karin, laakiin haddii aan isu tagno dad waxgala oo waxhaysto, Ilaahay waxna siiyaan ugu badan dad wadankii magaalo kasta iyo tuulo kasta aan joogno, dadka guryaha aan joogi karin guryaha hala siiyo fursad ay ku joogaan, yani ha loo gargaaro, ha loo kaalmeeyo. Gacan dhaqashadii marka laga hadlaa, qof galaas biyaha u cabaa laftiisa inuu iibsado, lacagta uu ku iibsanayana cariir uga jiro, iyadana ma sahlana. Arrimahaas ayadana waxaan rajeynaya in ceelasha biyaha ee magaalooyinka waaweyn iyo meelaha kaleba inay ayadana fursadaas siiyaan dadka guryahooda biyaha haddaysan xataa gasho karin, in meelo la sameeyo bara ah oo biyaha gacmo dhaqadkoodii iyo wixii ay cabi karaan si dhaqo. Xilligan adag Ilaahay hanoo gargaaray, annaguna aan isu gargaarno. Intaasna waa dardaarankayga. Aad iyo aad u mahadsan.
Laba dhakhtar oo u dhashay dalka Sudan, ha yeeshee haysta dhalashada dalka Britain, oo la kala yidhahdo Doctor Ahmed Al Hewrani iyo sidoo kale Doctor Adil Al Tayar. Waxay labadan kasoo jeedaan dalka Sudan, ha yeeshee waxay haystaan dhalashada dalka Britain, waxayna ka mid ahaayeen dhakhaatiirtii caawinayay dadka qaba coronavirus ama COVID-19 ee ku xanuunsanaya isbitaalada waaweyn ee ku yaala dalka Ingiriiska. Waxaana in ka badan 3000, waa 4300 oo qof ay ugu dhinteen dalka UK xanuunka COVID-19. Shukri, marka xanuunkan kugu dhacay walwal nafsiyana ma dareentay, mase waxa uun ogeed in uu yahay xanuun safmar ah oo qof xilli kasta qof haleeli karaa in mar una ka bogsan doontid, mase cabsi kale ayaa ku gashay?
Cabsida ugu weyn oo haysay wax kale maahan inaan hooyaday ku daarto. Hooyaday waa yeel waaye, qof xanuunsan waaye, guriga ila joogtaa. Marka sida macluumaadka aan ku haynana, waayeelka iyo dadka xanuunsanaya oo kelyahala ama beerka ama cudurrada aanan laga bogsoon qaba, dadkaas inay u daran yihiin dhakhaatiirtana way noo sheegtay, meelahana waan ka akrinay. Marka cabsida ugu badan, cabsida badan oo haysay waxay ahayd in hooyaday cudurkan u gudbo. Wallahi waxaan gaaray biyo badan cabaa lagu leeyay, biyihii inaan cabo waa ka baqaa. Waxaan isleeyahay haddaa biyo badan cabto musqulaa u baahanay, musqushina hooya isticmaalaysa. Saas daraaddeed marka waxay noqotay qolkan 40 mitir inaan dhowr iyo toban maalmood ku xirnaado si reerkayga u badbaadiyo. Waxaan kaloo isku arkay tabardarri, caajis inta uusan ugu bilaabin ka hor. Qandhada markay igu dhacday, qandhada berihii hore ma dareemisaan hore u sheegay. Qandhada markay igu dhacday waxaa yimid in feerahayga aan moodo in wax isku riixayaan oo maaragtay neefta ay dhibayso, laakiin waa neefsan karay. Haddana qufac markuu bilowday, quficii wuxuu noqday inuu istaagi waayo oo maaragtay iska socdo, oo qof markaan la hadal maago kelmad haddaan iraha kelmad kale kuma dari karo, quficii waa saa'id, micnaha waana qallayl oo waxba kaa imaan maayaan. Marka qufacaas iyo qandhada iyo waxa ii dheeraa qarqar saa'ida oo haddii saddex busto la isaaro xitaa weli aan qarqaraayo. Marka biyo kululaan waxaa la iigu shubaya boorsakaaladada si aan qarqarkaas isaga bi'iyo. Xanuunadaas oo dhan marka ihaya, qandhada iyo qufaca, waxaasoo dhan waxaa iiga walwal badnaa keliya in hooyaday usan cudurkan ku dhicin. Maxaa yeele waayeelka hadduu ku dhaco, systemka la geliyo, isla markii ambulance soo diraayaan, way qaadayaan, qof ma raacayso. Hooyaday luqadii ma taqaano. Waxaan ka baqaayay marka hadday qaadaan isbitaalka geeyaan, yaa musqusha geynaya? Yaa waan ognahay isbitaaladii hadda waa cariiri badanaa ka jiro, shaqaalihii iyagoo buuxaan haddana way daaleen, dadkii tiraday ka bateen, xanaano badan ma jiraysa. Marka qofkaagii lagaa kaxaystay wax lagu sameeyey mataqaanin. Siday noo sheegeen haddana hay-adaha caafimaadka UK, dadka in laga furaayo mashiinada ay ku neefsadaan haddii la arko in qof kale uu ka jaanis badan yahay inuu noolaado. Marka cabsidaas keliya aan habeen iyo maalin ku taagnaa in cudurkan Ilaahay iga qaado anigoona qofna ku daaran reerkayga. Marka waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, qof walba oo isoo waca wuxuu leeyahay diinsi cab, malab cab, hebel cab, wax kala cab. Horta qofka xanuunsanaya waxba ma cabi karo haddaa idiin sheegaya. Maxaa yeelay marka horaaba dhadhanka lagaa qaadayo. Cudurka intuusan kugu bilaaban maxaa bilaabanaysa inaad wax dhadhamin weyso. Biyaha cad ee cabayno wallaahi waa dhadhamin waaye. Waxaas ay sheegayaan madaawaadka intay fidooyin hadda ha cabaan hadday wax u tiraayaan. Secondly, waxay dhaheen diinsi ha la cabo. Diinsi waa antibiotic. Antibiotic lama ogola. Organizationada caafimaadka sida WHO kale hadda markaan akhrino, waxa qofka xanuunsanaya loo diiday inuu sigaar cabin, inuusan laba maaska iska dul xiran si aysan neefta ugu dhegin, iyo inuusan antibiotic cuni karin. Fiiri, si qofkan qalalay oo gudihiisa sambabadiisa qalaleen aan loo sii qalajin. Idinkana waxaa leedihin diinsi caba. Marka waxaa idinkaga digaya inaadan diinsi cabin, please. Maxaa yeele diinsi marka nabar naga soo baxo ama waxaan ku daaweyno waa ognahay, waa qalajiye. Marka ha sii qalajinina.
Adiga isbitaal ma tagtay?
Maxaa yeele qofka asoo xanuunsan cisbitaal ma dhakhaatiirta xiriiraya keliya, taleefanada kula hadlayaan. Dadkayga qaas meel dhow ku yaallo wuxuu leeyahay mataqaan naftooda u baqaayaan because ma haystaan qalabkii isaga difaaci lahaa, personal protection ma haystaan oo wadankii gabaabsiyu ka noqdo. Marka dhakhtaradeyda way og tahay neefaan qabaa, waxa qufaca igu saa'idinaayo maanta dhan qufaca igu badinaayo waa neeftaas aan qabo darteed inuu qufaca iga istaagi waayo. Ani waxay u leedahay marka gurigaaga joog, qolkaaga ha ka bixin, maxaa yeelay signka iyo symptomka aad haysato waxaa keeni kara keliya COVID-19, because qofka bini'aadanka neefta gudaha isuguma celin karo. Sanka haddaa qabato 10 second ma celin kartid neeftaada, qufaca imaanayo, wuxuu raadinayaa sambabadii wax gudaha uga jiraan, wixii ma naqaan neefa igu wareegaysa, laazim inaan qufaco ama neefta ay dhibto. Marka waddanka dadka ay sheegayaan UK haddeer ay dhaheen intaasoo kun, 40,000, 50,000 waxay sheegeen, whatever dadka ay sheegeen, waa dadka keliya cisbitaalada u galay cudurka ay testiga ka qaadeen. Testiga aniga markii dambe iisoo ila hadleen waxaan ku yidhi ma rabo, because waxbaa sanka lagaa gelinaya oo uncomfortable ah, mana rabo inaan maaragtay xaaladaas xanuunka ah maro. Laakiin hadda ma rabo inaan guriga ka baxo ilaa la ibaara, inkastoo ay sheegeen in mashiine ay keeneen oo dhiigga farta inta layska duro laysaga qaaday. Mashiinkaas haddii aan gadan karo xitaa inaan gato si aan u hubiyo xaaladeeda ka hor intaanan oo shaqada ku laaban, because markii aad naftaada dhibaata marto ma u quuraysid qof walaalkaa ama saaxiib ama ehel ama daris, qof kastoo bini aadana inuu cudurkan saameeya ani ma rabo, because qof kasta naftiisa iyo nafaha kale mas'uul inuu ka noqdo waa xaaladda hadda lagu jiro. Waana hubaa cudurkan waa safmar. Dadka UK joogo waxaan u malaynayaa 70% inuu saameyn doono xaaladdu hadda ku socdo haddii sii socdo. Markii aan dhakhtaradeeda la hadlaya waxaan weydiiyey sababaha Africa uu ugu yaryahay uu Yurubna ugu badan yahay America. Waxay ii sheegtay in cimilada qayb muhiima ay ka qaadato xanuunkan, because coronavirus qofka qaba hadduu meel taabto waddankan, maadaama qabow jiro, saacado ama waxaa dhici karta baryo inuu iska sii joogo cudurkaas, qof walba meeshaas taabato cudurka uu ka qaato. Laakiin waxay tiri dhulka kulul cudurku meeshaas qofka uu taabtay wuu dhimanaya, ma sii joogayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuusan waddankeena geyn, maxaa yeele dadkeena dad iska taag daran, awood dhaqaale iyo mid caafimaad intaba way ka liitaan. Marka idinkana waxaa idinka codsanayaa dadka i dhegaysanaya, please and please and please, in aad guryihiina joogtaan. Markaad guryaha ku noqotaan, dadka dhalinyarada ee wax akhriya, wixii aad akhriseen, macluumaadka aad hesheen, inaad familigii la wadaagtaan, hooyadii, aabihii, carruurta yaryarka, inaad ka digtaan oo uga digtaan mar kasta inay gacmahooda dhaqaan. Gacmo dhaqida faa'iidada ee leedahay waxaan ku ogaan karaa gabadhaydii ay ii soo gashay ee masaajada ii marinaysa maanta inay caafimaad qabto, alxamdulilah. Wax kalena maaha, markay masaajada ii mariso horey musqusha ka tegaysa, gacmaheeda shaan bay ku dhaqaysa, way nacab tahay urka masaajada nacaysa. Iyada ma ahayn inay cudur iska difaacayso, because cudurka iguma ogeyn.
Kusoo laaban doonaa. Waya, shukran, ku soo laaban doonaa. Cabdi ayaa markaan u jaleecaya, Cabdi Muuse oo jooga Helsinki, Finland. Cabdi, marka laga hadlo xadadka iyo guud ahaan, maadaama la xiray boodharadii la xiray oo dalalka soo galayay, dhaqaayadii Finland dhammaan la xanibay, waxa xiga oo dadkan la yiri guryahan jooga, waxa xiga maxay tahay? Dadkaasi sidee dowladda ula macaamishay ama dowladda hoose sidee ula macaamishay dadkaasi? Yaa noloshooda hoose yaa ka warqaba, yaa biilkooda iyo noloshooda sidee loo maaran doonaa, maadaama dadka ku jira dad xoogsata ah oo maalintii shaqaysta?
Waa arrin meesha ku jirta ayadana xoogaa, laakiin labada haddii aan hadda barbar dhigo dalkeena Soomaaliya iyo dalkan asna dalkayga aan dhihi karo ee Finland ee aan joogo oo aan ku dhaqannahay, nidaamku waa kala duwan yahay oo nidaam waxaa ka jira khayri ah oo habkan la yidhaahdo qofka haddii aanu shaqaynin inuu heli karo lacag nolol ah oo loogu talagalay, annagu hadda ciirta aan yidhaahno, laakiin la yidhaahdo kaalmada nolosha oo dadka lagu kaalmeeyo oo loogu talagalay qofka aan noloshiisa ku filnayn iyo kan aan waxa soo gala, dakhliga soo gala aan ku filnayn ama kan aan haysanba wax kale oo meel kale ka soo gala. Marka waddanku horta nidaam uu leeyahay. Dadka shaqaalaha ah, shaqooyinkii waddanka noloshiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa guud wax kastaba ha jiraane, xaalad kastana ha taagnaatay ee lafdhabarka u ah, iyaga waa socdaan, oo xitaa carruurta dadkaasu ay haystaan iskuuleedka waa loo ogol yahay in ay dhigtaan. Macallimiintii iyo dadkii kaloo shaqaalaha ahaa waxaa la yidhi marka guryihiina ka soo shaqa taga. Aniga hadda gurigan toos anoo guriga joogaan shaqeeya. Marka waxay macnaheedu la mid tahay dee qofkii shaqaynaya noloshiisa waa helaa, kii kaloo wixiisa la kaalmeynaya isna waa heli karaa.
Waxaa kaloo jirta dadka labaa loo kala saaray. Nidaam waxaa jira hadda dukaamada cuntada xitaa iibinaya, qofku haddii uu dhaqaalihiisa haysta inuu online uga dalbado, albaabka loo soo dhigo, loo gargaraaco, kadibna onlineka uu ku bixiyo wixii hawadaas lagu kala shaqaysto. Waxaa kaloo iyadana jirta dadka waayeelada ah oo aan isku filnayn oo guryaha markoodii horeba lagu daryeeli jiray oo guri ku daryeelista xaaladda ah ku jiray, in guryaha weli loogu tago oo daawooyinkii iyo cuntadii iyo wixii ay ugu geeyaan dad aad loo ilaaliyey oo afshareer, haddii aanan qaldanayn ereygaas waa laga yaaba in erey kale loo hayo, erey bixin kale uma hayo, geedka afka lagu xirto iyo sanka lagu daboolo. Aniga afshareeran iska ilaa afshareerkaas iyo gacmo iyo wax inta gashada qofka markay gelayaan ay kasoo baxayaan aad u ilaaliya, nadaafadda iyo fayadhowrkiina aad ugu dadaala, guryaha ayagana loogu tagaa. Dhinaca marka hadda Soomaalida dhankeeda marka aan fiiriyo, dowladda hoose oo aad ula soo xiriirta qoyska la yidhaahdo waa takooran, waa karantiilantihiin oo gurigiina waa inaadan ka bixin oo qof kamida laga helay, oo dadkaasna ay yihiin dadka aad ugu nugul inay qaadaan iyaguna ama u dagan ama halis ugu jira inay cudurkaas qaadaan, maadaama qof qoyska kamid ah ama ayaga u dhawaaya ama la joogay laga helay cudurkii oo la xaqiijiyo, shay baar ku xaqiijiyey. Haddii aan xataa dadkaas laga baarin, waxaa lagula taliyaa muddo 14 maalmooda oo xilliga huuriska viruska la yidhaha inay guryaha ku jiraan. Ayadaas marka hay-adaha arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ama xafiiska hay-adda arrimaha bulshada sida socialka ah oo halkan laga yidhahdo oo kale iyo way la xiriirayaan. Laakiin dhinaca Soomaalida, ummadaha kale hadda kaga marqabo, laakiin Soomaalida oo kale nidaamkaas mid ka sahlanaa jiro. Haddii deriskaaga aad og tahay inay meesha ku jiraan guriga, annagu waa isu adeegnaa telefoonadii ilan shaqeyna ah, telefoonada layskama tira karantiiline, kadibna guriga iridiisa loo dhigaa qofkii, waxaa laleeyahay albaabka inta loo garaaco waxaa meeshaasi ku yaalaan qaado. Xitaa waxaa laga yaabaa inuusan albaabkii kaa furin oo aan loo baahan. Marka waxyaabo badan oo jira oo dhinaca bulshadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo noloshii iyo waddanku, maadaama xoogaa dhaqaalihiisana uu iska fiican yahay waddankeeni iyo wadamo badan oo kale oo lamid ah lama barbar dhigi karo, laakiin xaaladdu dhinaca nolosha waa okay, caafimaadka iyo daryeelna waa haystaan. Haddeerna warkii war la-aantii iyo warkii xumaa ama aan toosnayn xaqiiqada ku qoran, war la-aantii iyo maxaa la yidhahdaa iyo warbiiskii labadaba neero waa naga hareeno. Hadda waa baraarugnay, luqadeena Soomaaliga aan ku helnaa waxa laala wixii akhbaara. Waxaa kaloo ayada aan rabaa inaan xuso inaan leenahay dhakhaatiir fara badan oo haddii aanan qaldanaynba 20 inay kor u dhaafayaan aan aaminsanahay, waddanka oo dhan ka wada shaqeeyo, Soomaali ah, dhalinyaro ah, halkan wax ku baratay ah, oo aad yani xirfadooda looga faa'iidaystay oo Soomaalinimadiina qaybtooda ka qaata, dalkana guud ahaan shaqadooda ka qabsada, oo si gaara waqti gooniya u geliyo. Dhakhaatiir badan hadda guruubkan meel iskula jirno oo shaqadaas wax kalaba ma qabtaan, si gaara aan wixii soo kordha iska wareysanaa, kadibna talo gooniyay sida meeshaas ku bixiyaan. Marka waddanku sidiisa kale iyo dhaqdhaqaaqa nolosha way hagaagsan tahay. Tan kale, waqtiyada waddanka la xiray waa la cayimay ilaa 19-ka bisha afaraad, bisha shanaad dhamaadkeedana iskuulaadkaa naga xiran. Bishan hadda aan ku jirno maanta shanta, 19-keeda ilaa laga gaarana xuduudda gobolka caasimadu ku taalay magaalooyinka ku hareeraysan deegaanada intiisa kale ka xiran. Ka xiran markii leeyahay boolisaa jooga, haddii qofka uu warqad haysto dhaqdhaqaaq oo kale oo dadka qaar xirfadahooda dartood loogu ogol yahay, ama geeri timid oo deegaan kale oo deegaankaas ka baxsan ku timid, qof ehelkaaga ah inaad aadda aad rabto. Dhinacii geerida marka iyadana haddii aan gadaal usoo noqono, 10 qofood aa loo ogol yahay. Hadda nin walaala Allah u raxmaday oo ku dhintay cudurkan uma dhiman, caadi isaga dhintay, magaalo igu dhegaan, 10 qofoodaa loo ogolaa inay aaska ka qayb galaan, 2 mitir ugu yaraana ay udhexayso markay janaasada ku dukanayaan. Meydkii waa la keenaa, wixii caradii iyo budligii iyo hawshaasaa meesha ka baxday, ayadoo xitaa qofkaas uusan u dhiman cudurkii, laakiin haddana in wax un la kala ilaaliyo oo nidaamka uu mid guud noqdo. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in laga baxo. Dhinaca Soomaalidana waxaan rajaynayaa inay baraarugaan, talada qaataan dhakhaatiirta, culimadeennuna ay qayb weyn ka qaataan, maadaama aan ahayn dad aad wax uga maqla culimada iyo dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Aan adduunyada wax la qaybsano, dadaalno. Waxaa iyadana xusid mudan in Soomaaliya markii ay dadka bishii labaad aan kasoo tegey, awalki bilowgeedii hore, 10-keedii aan umalayna haddii aanan qaldanayn dalka, markaas garoonka dadka waa lagu baarahayay oo yani xumadooda waa la hubinaya dadka kasoo dega. Aniga ma aaminaysaa waddanka markii aan xagga kasoo baxay, dadka soo dega Xamar ka dega, aniga markaan Xamar kasoo duulayo waa la baarayay, yani xumaddaa laga fiirinaya iyo qandhada iyo inay qabaan, inay xumad sarraysa qabaan. Aniga markaan Helsinki kasoo degayana la baari may, Turkiga marka aan soo marayna lama baaray. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu waa dadaashay, Itaaliya awood meelay tagtana dowladduna waa mahadsantahay iyo dadkii arrimahan gacan ka geystay, shacabkuna ha u dhega nuglaadaano, laakiin weli welwel xooganaan ka qabnaa habka dhaqankeena ku salaysan oo ah isu imaati.
Waxaan markaan siinayaa Shukri Cabdi, aan kusoo laabanaya. Waxaan siinayaa Shukri Cali Maxamed. Shukri, ugu dambeyn, dadka xanuunkan qabaa kamid tahay ee Soomaalida ee ku dhaqan UK.
Waxaan rabaa fariintaada ugu dambaysa inaad u dirtay rabaa dadka Soomaaliyeed ee meel kasta joogay ee xanuunkan aan ku dhicin, sida taxadar ay kaga geli karaan xanuunka coronavirus ama COVID-19, sidee kaga taxadiri karaan, adigoo ka tusaale qaadanaya khibradaada xanuunkan intaad qabtid?
Sorry. Sorry. Waxaan uga digayaa keliya inay hadday qandha isku arkaan bannaanka u bixin, inay reerkooda, sorry, inay reerkooda ka fogaadaan, inay gacmahooda dhaqaan, mar walba cunto karinayaan, mar walba ay taabtaan geedaha meelaha qashinka lagu shubo, wax walba ay sameeyaan gacmahooda inay maalintii inta ay socdaanba guriga hadday soo galaan iyagoona qofna salaamin inay gacmaha iska dhaqaan. Muhiimadda ugu weyn viruska looga badbaadi kara waa gacmo dhaqid. Ilaa hadda wax dawo looma hayo.
Joogta UK, gaar ahaan London, aad mahadsan tahay. Waxay kamid tahay dadka la nool xanuunka COVID-19 ama coronavirus Soomaalida u taqaano qaarkood. Waxaana aad iyo aad kaga mahad celinayaa waqtiga 40 daqiiqo ka badan ee Shukri iyadoo xanuunsan oo neef qaadaysa, qufacaysa, ay noo ogolaatay inay barnaamijka nagala qayb qaadato, wacyigelinta wasaaradda warfaafinta ee wadana ee qayb lixaad ka qaadato. Shukri, baaldahab ayaa noo qoran tahay waqtiga qaaliga inaan hansiisid adigoo xanuunsanaya, isla markaana xanuunkii iyo symptomskii iyo calaamadihii cuslaa ay kaa muuqdaan, isla markaana qufacaysid, haddana aad dooratay inaad dadka Soomaaliyeed wacyigelinta qaybtaada aad ka qaadatid. Aad baan kaa mahad celinayaa, waxaan ku rajeynayaa caafimaad degdeg ah Rabi hadduu qadaro. Waxaan siinayaa markaa ugu dambeyn Cabdi Muuse Macalin. Waxaa kamid tahay, waxaa tahay suxufi, waxaa sidoo kale kamid tahay barayaasha suxufiyiinta Soomaalida ee ku dhaqan New Zealand iyo Soomaaliya oo aad laftigeeda timaadid. Waxaa kamid tahay dadka lagu tiriyo in ay dhaqanka Soomaalida marka laga hadlayo aad u adkeeyaan marka laga hadlayo saxafiyiinta. Adoo ka warqaba suxufiyiinta Muqdisho iyo warbaahinta maxalligaha iyo midda dowladdaba, maxaad fariinta u direyso ama ra'yigaaga ku aadan in xanuunkan sida ugu wacyigelinta ee Soomaalida gaar ahaan warbaahinta kaga qayb qaadan karaan maxay tahay? Maxay kula tahay inaan focuska la saaro? Maxay kula tahay in ay wariyaashu si gaar ama warbaahinta guud ahaan iyo madaxda warbaahintuba ay xoogga saaraan, adoo ka soo qaadanaya xanuunkan dunida halakeeyay ee coronavirus COVID-19?
Cabdinaasir, horta aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Intaas hadda ammaanad ihuysay maba lihi, laakiin hal arrina oo aan rabi lahaa suxufiyiinta aan bahwadaagta iyo meheradda ay labaduba naga dhexayso, bahwadaagtan aan nahay, afka Soomaaligana wax ku qora ama ku hadla ama barnaamijka ku sameeya, waxaan ka codsanaa horta marka ugu horeysa in barnaamijka ay samaynayaan, warka ay qorayaan, wax walbu doona ha ahaadee, meel un laga soo geliyo, sababtoo ah dagaal caam ah oo aan adduunyadoo dhan ay kula jirtaa cudurkan safmarka ah, oo aan da iyo dhaqaale iyo derejo iyo diin iyo dal iyo midab midna aan eegayno, meel walba iyo waqti walba aan halis ay dunida qof kasto meel kasta uu joogo ugu jiro inuu weerar kusoo qaado. Haddeer waa la ogyahay oo ma qarsana, wax daawo ah oo la haaya oo loo haaya ma jiraan, wax tallaal oo lagaga hortegaa labadaasba ma jiraan. Taas marka anagoo ka duulayna inaan dadaalno, diinteennana waa nafartay, horta marka hore aan ku dadaalno dhinacii saxaafadii. Marka xilli waxaa jira la yidhaahdo waktigaa wakti aan bidix iyo midig, siyaasadda hadda reer galbeedka aan joogno aysan bidix iyo midig ka dhexdhexaad midna lahayn, oo hal dhinac loo wada jeesto. Waddankan aan joogno xisbiyo xukuumad ku midaysan iyo kuwa kasoo horjeedaa jira. Midka ugu cadcad xitaa xisbiyadaas oo Soomaalidu xitaa ay ku tilmaanto xaqiiqatan mararka qaarna ah xisbigii la yidhaha cunsuriga, xukuumaddii uu aadka uga soo horjeeday dadaal wuxuu kula jiraa inay ka wada shaqeeyaan, oo isagaaba ka hor ordaaho, ku dadaalaho, wax allaale waxay soo jeediyaan ku taageeraho codkii iyo baarlamaankii. Hadda xaaladan degdega ah markii dalka la gelinayo oo kale safka hore uga jiraan, cid kasoo horjeesata male. Waxaan marka rabaa dhinaca saxaafadda, saxaafadeena siyaasadda yara ku milan tahay, oo waxaa laga yaabaa inay mar un marna dhinaci dowladda xaggeeda aad moodo, marna dowladda dad un si siyaasad ahaan dhaliilsan ay la sasafanayaan. Cudurkan yaan la siyaasadaynin, yaan la deegaameynin, waa talada koowaad. Saxaafadduna qaybay ka tahay siyaasadaynta iyo waxa habka dadka loo kala deegaameeyo ama maamulada ay u kala deegaamaysan yihiin. Marka fadlan aan saxaafad haddii aan nahay hal meel uga soo wada jeesano. Waxaan ku jirnaa dagaal furinta hore ah, Dagaalkaasna dhammaanteen waana wada saameyna, waana inaan anaguna difaac ka wada galnaa. Wax kaloo laga qaban karo oo aan ka hortag iyo difaac ahayn ma jiraan. Sidaas darteed qofka uu haleelana waxaan ka codsanaynaa in ay iyadana ku dhacdo inay sheegato xanuunkiisi, haddii wax laga qaban kara loo qabto, ugu yaraana dadka ay calaamadihii sida gabadha Shukri oo mahad Ilaahay weyn ka sokow ku leh sida ay ugu dhiiratay inay uga hadasho ayadoo xaaladda aan u jeednayn ugula hadlaysay ama barnaamijka uga qayb qaadanaysay. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa in halkan aan uga soo jeediyo siyaasiyiinteena siyara diidan siyaasadaha isku haaya iyo goobaha siyaasadiyiintaasu ay ku kala joogaanba in ay ku dadaalaan in hal meel looga soo wada jeesto wasaaradda caafimaadka, hoggaanka caafimaadka iyo nidaamyada hay'adaha caafimaad iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka joogana talada laga qaato, culimaduna ay ka qayb qaadato, saxaafaduna ay safka hore ka gasho tebinta wacyigelinta iyo soo jeedinta. Waxaa kaloo rabaa fursaddan in uga faa'iidaysta inaan uga mahad celiyo shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale waa maqlay, laakiin hadda aniga waxaan hubaa in telefoon aan wacay codkii qofkii intuusanba meesha uu ka dhici lahaa codkii ugu horreeyey oon maqlay oo ahaa baraarujin iyo wacyigelin. Ayadana shirkadaasna Ilaahay khayr ha siiyo, ajir ha ka siiyo shaqada ay qabteen, maadaama aan nahay dad hadda aada u isticmaala telefoonadiina. Arrintaas ayadana waa loo baahan yahay oo qofku inuu soo jeed, markuu soo jeedana ku soo jeedo, markii uu jiifo, marka uu qof la hadlaa, mar walba aan ku baraarugsanaano oo xaaladda hadda jirta ee coronavirus oo dunidoo dhan aan kala simannahay, adduunyadii oo dhan safmar ka ah, aan anaguna habeen iyo maalin usoo jeedno. Carruurta iyo dhalinyarada hab loogala hadli karaa jira, laakiin xoogaa mararka qaar waxaan aada uga welwelaa xaqiiqatan iskoolaadkii iyo jaamacadihii iyo wixii Soomaaliya haddii la xiray, in haddana dadkii ay maqaayadihii iyo meelihii iyo ay joogaan. Maqaayadihii hala xiro, su-aal calaamad su-aal saar. Annaga hadda maantay bilaabatay, maqaayadihii waa xiran yihiin, sabtidii ay bilaabatay haddii aanan qaldanayn, albaabada la isugu dhuftay, laakiin cuntada waa laga soo gadan karaa, waa laga soo qaadan karaa, lama fadhiisan karo. 10 qofood wax ka badan meel isuguma imaan karaan. Waxaasoo dhan marka waddankan iyo waddankeeni laiskuma jimay karo, oo sida anagoo kale halkan ma waddankeena naqdu ma dhihi karne, haddana hala dadaalo oo hal qof oo maqaayadiisa xiraa oo isaga keligiis dhaqaalihiisa soo gelaya meeshaas oo ka baxo, in 100 qofood ama 1000 qofood oo maqaayadaas macaamiil ka aheed oo aan haddii maqaayadaas la xiro u dhimanaynin in ay dhibaato kasoo gaarto oo cudurkii qof qaba inta soo gala leesqaadsiiyo, waxay ka sahlan tahay ka xun. Marka saas darteed waxaa quman in aan isxil saarno, ganacsataduna ay u gargaaraan dadka, ascaarta aysan ku kicin. Labo, in ganacsataduna aysan dadka tusaale ahaan habka ay ula macaamilayaan ama markay waxgedayaan laftooda nadaafadda ay qayb ka qaataan, sida dukaamada iyo cuntadii iyo wax iibintii. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Iyo sidoo kale Shukri oo waa Shukri Cali Axmed oo joogta Ingiriiska iyo Cabdi oo jooga Finland, waxayna labadaba ka mid ahaayeen barnaamijka dadka iskaab kaga qayb qaadanayay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Cabdi uu ka mid yahay barayaasha sarsare ee saxafiyiinta ka howlgala Finland iyo sidoo kale Muqdisho, wuxuuna si gaar ah lagu wax u qabtay saxafiyiinta ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood oo baray habka tabinta iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira waxyaabaha marka xilligan kala joogaan barnaamijyada gaarka marka loogu talagalay tabintooda. Waxaa sidoo xusid mudan in Shukri oo ayadana ku sugan hol waa wadanka Ingiriiska, gaar ahaan London, ee barnaamijka kala qayb qaadatay, taa oo ahayd gabar u xanuunsan xanuunka COVID-19 oo positive iyadoo ah in dadka Soomaaliyeed la qaadato ama iswacyigelinta qayb lixaad laga qaadato oo barnaamijka kaga mahad celino. Guud ahaan waxaa sidoo kale mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo qaadatay amarkii madaxweynaha iyo sidoo kale wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre wasaaraha oo ku saabsanaa in isgaarsiintu ay ka qayb qaataan doorka wacyigelinta, oo iyadana qof kastoo Soomaaliya oo wicitaankiisa markaa shirkadda Hormuud la eego oo kuu dhacayo waxa la xiriira wacyigelinta xanuunkan, waxa uu xanuunkan yahay, waxa lagu kala qaado iyo sida looga hortago iyo calaamadihiisa. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaana sidoo kale fariintaasi madaxdaas ka timid horteed ka timid dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kaadiriinta cilmiga caafimaadka oo bilowgii xanuunkan ba soo jeediyey in shirkadaha isgaarsiinta laga codsado in arrintan ay u istaagaan. Waxaa sidoo kale xus mudan in hore hadalkan uu u jeediyey waa wasaaraha uu sheegay ka horba uu wasaaraha u jeediyey mudane Professor Cusmaan Maxamuud Difle oo sare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barnaamijka waa intaan midkiisa xidib ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, nolol kunta amaan Allah.